Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur.
Dad shacab ah oo maanta dhimasho iyo dhaawac ku noqday madaafiic ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo mooshin ka keenay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Taliska ciidanka kumaandoos Danab oo sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadi lahaayeen deegaanka Janaaye Cabdalle ee gobolka Jubbada Dhexe.
Ciidamo gadoodsan oo gebi ahaanba la wareegay kastamka canshuuraha degmada degmo ka tirsan gobolka Mudug.
Dowladda federaalk Soomaaliya oo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab weli ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan ciidanka militariga dalka Niger oo sheegay inay dili doonaan madaxweynihii dalka Nigeria Maxamed. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad sanada 2023. Maqasheen oo qodobadani wararka, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay markaan dad shacab ah ayaa maanta dhimasho iyo dhaawac ku noqday madaafiic ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamada maamulka Somaliland oo maanta tiro madaafiica ku garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in madaafiicdaas ay kasoo tureen ciidamada maamulka Somaliland togaga dhereer ay kaga sugan yihiin aaga Goojacade ee duleedka bariya magaalada Laascaanood. Wararka la helaya waxay ku waramayaan in duqeyntaas ay dhalisay khasaaro isugu jiray dhimashadii dhaawac u gaaray dad shacab ah. Sidoo kale waxaa ka dhashay khasaaro burbur hantiyadeed u gaaray dhismayaal ku yaalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey lix qof oo uu ku jiray mid kamid a waxgaradka ugu saameynta badnaa deegaanada SC ayaa ku dhintay duqeyntaas, sida ay ku warameen qaar kamid a dadka deegaanka oo sheegay in ay tilmaameen in duqeyntaas ay ahayd mid xoogan. Waxaana ku dhintay duqeynta dadka uu ku jiray Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, waxaana la sheegay inuu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala ciidan oo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo, iyagoo sheegay in ay ku doonayaan inay dib isaga riixaan ama isaga caawiyaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan togaga dheerdheer ee duleedka bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood gaaraan dhanka bari laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan maamulka cusub ee dhawaan ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka deegaanada SSC ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad oo u dhexeysa dhinacyada, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale halkaas uu ka qarxo dagaal u dhexeeya dhinacyada, iyadoo xusud mudan tahay in dagaalada u dhexeeya SSC sidoo kale maamulka Somaliland ay galeen bishii sideedaad oo dagaalkaasna u bilowday horaanta sanadkan 2023.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa mooshin ka dhan ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha u gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Kulankii maanta ah xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho loona yeeray wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan waxaa su-aalo laga weydiiyey arrimo badan oo ku saabsan xirnaanshaha markii ciyaaro ay dhacayaan garoonku inta tago wasiirka uu xiro iyo weliba gabadhii orodada Soomaaliyeed u matalaysay dalka Shiinaha lagu qabtay. Waa kan mid ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo iyadoo akhrinaysa xildhibaanada soo gudbay mooshinka ka dhanka wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
53 iyo qodobka 63 su-aal uraheyd ee xeer hoosaadka golaha shacabku inuu goluhu u yeeri karo wasiirka ku xiriira arrin dhacay. Wasiirka waxaan maanta ugu yeernay inantii orodkii gashay Shiinaha 1da bishii sideedaad Agosto ee lahayd magaceedu Nasro Abokor. Xildhibaanada saxiixay mooshinkan: Xildhibaan Cabdilaahi Jeegato, Xildhibaan Cumar Xaashi, Xildhibaan Cadar Jibriil, Xildhibaan Nadar Saalex Cabdi, Xildhibaan Xasan Budul, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Maxamed, Xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed, Xildhibaan Khadra Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Abokor, Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad, Xildhibaan Maxamed Xuseen Cabdi, Xildhibaan Maxamed Xuseen, Xildhibaan Cali Mahdi Qalato, Xildhibaan ma wada yeeriye intoodii badnayd.
Iyo xildhibaan Cumar Xaashi. Marka anaa su-aasha ugu horeeya bilaabaya. Su-aasha ugu horeysaan wasiirka weydiinaya, soma bilaabi karo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qaarkood ay weydiiyeen in sababta ku kalifaysa xilliyada qaarkood garoomanka magaalada Muqdisho ku yaala iyadoo ciyaaraha ka socdaan uu joojiyay ciyaarta. Iyo sidoo kale su-aal la weydiiyey ahayd gabadhii tartanka Soomaaliya orodada iyada u matalaysay dalka Shiinaha loo qabtay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo su-aalaha weydiinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Sheegi kartaa sababta aad garoomada u xirato markii aad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana dee dad waaweyn baa layaa aamusa haddaba respecti.
Xildhibaan Caashiko, su-aalaha waxaa lagu soo diray page-ka baarlamaanka golaha shacabkaa lagu soo diray, ka fiirsada. Waa la soo diray, fiirsada. Wada wada, Ifraax.
Wasiirka waxaa weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoomada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoomada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeeniyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoomada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro. Waxaa tahay wasiirkii dhallinyaradii isboortiga, waxaad ku tagrifashay awooddaada wasiirnimo dhalinyaro masaakiin ah, maxay heday wacyigeenu aragnay iyo dhibaatada magaalada ka socota ku dhex koray, wax ku dhex bartay, waddankooda kubad ku dhex ciyaari lahaa ayaad ku tagrifashay awood adigoo ku xumaynaya dad kale.
Halkii daqiiqa waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Tahay, kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanada golaha shacabka oo maanta uu hortegay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, su-aalana ay ka weydiinayeen waxyaabo kala duwan. Markaan haddii aan eegno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada kumaandoosta Danab ay ka sameeyeen duleedka magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkan oo ka dhacay tuulo la yiraahdo Kuuba Kabir ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaas isku aruursanayay. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidamada Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha la beegsaday ay weerar ku ahaayeen deegaanka Janaay Cabdalla, balse ay ka hortageen, sida uu hadalka u dhigay. Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay goobta ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab ee loo diyaariyey inay weerarka halkaasi ay ku qaadaan deegaanka Janaay Cabdalla. Waxa uuna markaasi sheegay inay fashiliyeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay hadda ay ku raad joogaan xubno kale, islamarkaana ay weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan agaarka deegaanka Janaay Cabdalla ee Jubbada Hoose. Waxa uu markaasi dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland ayaana waxaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen ciidamada Danab ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi, kuwaasoo markaasi beegsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolada Jubbooyinka ayaa ka mid ah gobolada ay ku xoogan tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ku wajahaan wejiga labaad ee dagaalka haatan ay wado dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa abaabul dagaal waxa ay ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Kaariye Qoorqoor, saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Galmudug iyo kan dowladda Soomaaliya ayaa weli wada gulufka codaaleed ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamo aada u fara badan ayaa la keenay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo la doonayo in lagu weeraro qeybo ka mid ah deegaano weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaaraan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacar iyo Bargaan, oo ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya isgarabsanaya kuwa dadka deegaanka ay doonayaan inay dagaal ay ku qaadaan deegaanadaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegtay inay ka go-an tahay in abaabul ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sifayso deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug.
Markana haddii aan eegno, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoodsan ama gadoodsan ayaa qabsaday kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ciidamada oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa gebi ahaanba la wareegay kastamka Xarfo, halkaas oo ay weli ay gacanta ku hayaan ciidamadaasi gadoodsan. Ciidankan gadoodsan ayaa xanibay dhaqdhaqaaqyada isku socodka gaadiidka ee laamiga dheer, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Saraakiisha hogaamineysa ciidamadan gadoodsan ayaa dalbanaya in la siiyo mushaar iyo xaquuq ay kaga maqan maamulka Puntland si ay u baneeyaan kastamka, howlahoodana ay dib ugu laabtaan.
Akhbaaraadka dibaddana, kooxa militariga afgembi ku qabsaday dalka Niger ayaa sheegay haddii ay kawaasa isku daydo inay soo weerarto dalkooda ay dili doonaan madaxweynaha haatan gacantooda ku jira Maxamed Bazoum, talada dalkaasi ay kala wareegeen. Waxaana ay sheegeen haddii ninkaasi la dilo talada dalka cid lagu soo celin doono inaanay jirin. Waxaana maalintii shalay ahayd kumanaan kun oo qofooda reer Niger ay isugu soo baxeen caasimadda dalkaasi Niamey, iyagoona sheegay in ay taageerayaan islamarkaana u duceynayaan ciidanka afgembi military ku qabsaday dalka. Afgembi military ku qabsaday dalka.